Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacooday Soomaaliya, Ben Fender, ayaa si rasmi ah uga shaqo bilaabay magaalada Muqdisho kadib markii uu toddobaadkan soo gaaray caasimada dalka. Danjira Ben Fender oo bedelay safiirkii hore ee David Conrad ayaa muuqaal lasoo dhigay barta Twitter-ka kaga hadlay shaqada cusub uu ka qabanayo Soomaaliya, kuna faraxsan yahay howsha cusub ee uu dalkiisa wakiilka uga yahay magaalada Muqdisho. Ben Fender ayaa ka hor inta uu aan loo magacaabin safiirka Soomaaliya wuxu uu hayay xilka madaxa siyaasadda amniga ee xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska, wuxuuna horey usoo noqday ku-xigeenka safiirka UK ee dalka Iiraan. Safiirka cusub ayaa kasoo shaqeeyay dalal badan sida Afghanistan, Iiraan, Faransiiska, Sri Lanka iyo weliba wadamo kale uu kasoo qabtay shaqooyin kala duwan isagoo wakiil ka ah dalka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa kamid ah dalalka sida dhow u daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna ku martigelisaa magaalada London shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Safaaradda Ingiriiska ah ayaa ku taala gudaha xarunta Xalane ee xeyndaabka garoonka diyaaradaha, waxayna ka shaqeysaa oo keliya arrimaha diblomaasiyadda ee ku wajahan Soomaaliya, waxaana Muqdisho ku sugan saraakiil military oo taageera siiya ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.